Marka insha Allah waxaan rajeynaya Ilaahay noo fududeeyo qaliinka. Insha Allah waxaan rajeynaya si degdeg oo.
Ciyaartooyda naadiga Asluubta ee faca weyn dabcan waxay ka mid noqon doonaan ciyaartooyda ka faa'iideysan doonta campaignka ballaaran.
Waan uga mahad celinaynaa, waxaan rajeynaynaa qalliin guuleystay insha Allah.
Doctor xirfadiisa oo qalliin oo surgery samaynaya, haddana ka gacan qabow oo runtii discount aad iyo aad u weyn ciyaartooyadii siinaya.
Qaar ka mid ah xidigaha kooxda ciidanka asluubta ee Hargeysa ee ka dhashay horyaalka heerka koowaad ee caasimadda ee Hargeysa, Xamse Shulaac iyo Kaakij, ayaa qalliin mari doona ACL-ka, kuwaas oo ay maalmo badan kaga maqnaayeen garoomada kubadda cagta. Xamse Shulaac wuxuu kusoo dhaweynaya TV. Bal qalliin baad geli doontaa, ka war?
Wallaahi horta waad mahadsantihiin, waan salaamay TV TV. Waxaan kaloo mahad celinayaa doctorka Garcade Cabdinuur, qeybtiisa Gargaar 26-ka Juun degmada. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhakhtarku uu eegay sawiradii MRI, wuxuu sheegay in ACL-ku go-an yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya Ilaahay noo fududeeyo qaliinka. Insha Allah waxaan rajeynaya si degdeg oo wanaagsan inaan kubadda ugu soo laaban doono insha Allah. Marka khayr baan filaynaa hadduu Alla.
Waan dhawi walaal Xamse, aad baad mahadsantahay. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Thaniyan waxaan u mahad celinaynaa doctoorka oo waxa weeyaan ugu soo booqday Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, guryahaygii iyo magaaladaygii baan uga joogna. Waan uga mahad celinaynaa, waxaan rajeynaynaa qalliin guuleystay insha Allah. Dadka kale ee ka cabanaya jilbaha iyo seedaha, iyagana waxaan faraynaa u sheegaynaa in la eegayo qalliimadii loo sameynayo tayo leh, doctoorkana in yimaadaan, booqdaan, lugaha la eego, qalliimadana insha Allah ay isugu diyaargaroobaan.
Aad horta u mahadsan tahay walaalka Xamza. Dhammaan ciyaartooyda iyo bahda isboortiga Somaliland dhan waa islaamaya. Insha Allahu tacaala Xamze iyo Kachi, ciyaartooyda naadiga Asluubta ee faca weyn, dabcan waxay ka mid noqon doonaan ciyaartooyda ka faa'iideysan doonta campaignka ballaaran ee rajo soo celinta ee aan ka wado guud ahaan deegaanada Somaliland iyo Soomaali Galbeed intaba. Labadooda waxay mari doonaan qalimada casriga ee arthroscope-ka, maadaama seedaha jilbaha ee ACL-ka iyo dhaawacyada carjada intaba ay qabaan. Xamza 4 bilood dhaawacan yahay dabcan, ninka odayana 8 bilood. Adiga Muqdisho ku dhaawacanta umalana soo maha? Insha Allah taala waxaan rajeynaya labadoodaba inaan u samayn doono waxa la yihahdo reconstructive surgery, oon dib aan ugu soo dayactiraayo seedahooda insha Allahu tacaala. Rag professional maadaama ay yihiin, dee dabcan waa dardaaranay. Waxaan rajeynayaa 11 bilood ilaa sanad in mar labaad aan ku arki doono safka Asluubta insha Allahu tacaala ayuu kasoo muuqda, si lamid ah ciyaartoyda adduunka oo dhan. Standardka 9 bilood adduunka waa laga soo laabtaa dhaawacyadan, laakiin annaga maadaama Soomaali Maxamed aan iska nahay, waxoogaa waxyaalo badan nagu hareeraysan yihiin, ilaa waxaan idhahdaa ilaa sanad waa inaad dul qaataan, laakiin sanad kadib cidna kama yeelayo inuu dib usoo laabo waayo. Weli idin noqon doontaa insha Allahu tacaala. Magaalada Hargeysa waxaan ka wadnaa ololahaas ballaaran. Ku dhawaad dhowr iyo toban qof aan ilaa hadda qalimo u sameeya asbuucan oo dhammaantood guul ku dhamaaday insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waqtiyada socda waxaan rajeynaya in kuwo badan oo kale ay kasii faa'iideysan doonaan. Aad waa mastax Xamse, thank you.
Doctor, bal halkaad joogtaan dadku kugu imanaya?
Aad iyo aad, isbitaalka Gargaar Hospital One, degmada 26-ka Juun, magaalada caasimadda Hargeysa, Hadhwanaag. Halkaasaan joogaa subax kasta insha Allahu tacaala. Gelina qalimaan sameeya, gelina dadkaan qaabila. Dhammaan dadka lafuuj jaban yihiin, sida waxyaalaha traumatologyga loo yaqaano ama jawaabka caadiga, bedelidda jilbaha, simaha, waxyaalaha loo yaqaano sport medicineka, jilbaha iyo garbaha iyo anqowga gaara intaba waxa waaye tala bixin iyo daweyn iyo qaliimo intaba waan maaragtay waan u sameeyaa. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan bulshada la wadaago, waxaan diyaariyey xarun runtii ay uga maarmi doonaan mawduuca ku saabsan rehabilitationka ama physioga, oo ah stepska ugu muhiimsan qaliimada kadib. Xarun waxaan diyaariyay aan ugu talagalay dadka ciyaartoyda professionalka in dib loogu soo celiyo rehabkooda. Magaalada xaafadda Jigjiga Yar ayay ka heli doonaan dadkan qalo dhan. Xaggaasaan waxaa ugu diyaariyay dhakhaatiir iyo shakhsiyaad professionalista ku ah, si qof ay qofka mar labaad ay dib physios ugu soo hagaajin karaan, maadaama dabcan ciyaartoyda ogyihiin marka qofka qalimada noocaan loo sameeyo xoogaa murqaha aad u dabca, murqaha aad u dabcaan, laakiin waxaa qasab in rehab ama recovery dib loogu sameeyo. Arrintaas waa diyaariyey systemkii iyo servicekii shaqadaas oo dhan quseeyay insha Allahu tacaala.
Mar labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Doctor Cabdinuur Garcadde, oo runtii aynu arkayna ciyaartooyo badan iyo dad badan oo u baahnaa in jilbaha, seedaha iyo ACL-kaba caafimaad siiyey. Runtii anoo ku hadlaya afka wasaaradda iyo afka sportskaba, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Runtii ma arag doctor xirfadiisa oo qalliin oo surgery samaynaya, haddana ka gacan qabow oo runtii discount aad iyo aad u weyn ciyaartooyadii siinaya. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah.
Abaalkaana inay bahda sportsku ay u gudi doonaan sida fiican uu soo dhaweeye isbitaalka Gargaar uu dadka u qaabilayo iyo sida naxariista leh ee qof walba. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanay gacanta teeda hooseysa naxariista badan leh, tiiba Cabdiqani ku sifoobay. Aad iyo aad baan Cabdinuur Garcaddo ugu mahadnaqayaa. Waxaan insha Allah rajaynayaa in abaalkaa bahda sportsku aad iyo aad u hayn doonto. Waxaan kusoo dhaweynayaa Macallin Iidaan.
Marlabaadka waxaan mahad celinaynaa doctoorka Cabdinuur Garcadde iyo walaalkii Xamaan oo runtii shaqo aada u wanaagsan oo khayriya qabtay. Markii ugu horreysay nala soo xidhiidheen, anigu waxaan u haystay in aanay, maxaan ku dhahday, macquul noqon karin in doctor sidaa u takhasus uu discount ama tabaruc sidaas samayn karo, laakiin itusoo itaabsii bay noqotay. Dad badan buu hadda qalay. Walaalkay Akish oo naadiga ciidanka asluubta u ciyaaraa jooga, isagoo iyo kuwo kaloo fara badanna sidaasuu ugu, maxaan ku dhahday, sameeyey sacrifice-ka. Waxaa kale oo uu sameeyey inuu bilaash ku eego dhalinyartii. Runtii bilaashkuu ku eegayna waxay ahayd uun in dhalinyartaasi ay mustaqbalkooga kubadahaleen aanay ka hadhin, qeyrkooda aanay ka hadhin. Waan uga mahad celinaynaa. In adduunka oo keliya maaha, aakhiradoodu shaqaysataa ka muhiimsan. Garacadda waxaan ku leenahay mar walba soo dhawow, insha Allahu tacaala si fiican baa ku ama bixin doonaa. Dhakhtarka Gargaarna waan u mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa howlwadeennada kale Gargaar ka shaqeeyaana inay Doctor Garacadde kaga daydaan sidaa qiimaha iyo sharafta leh ee wanaagga leh ee uu noo sameeyey.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.